Saaxiibayaal, qaybtii hore waxaanu kaga hadalnay in sociopathku ay si aada dadka iskaga iibiyaan oo xeelado badan ku dagaan ama ku dabaan, balse haddii aad taa la yaabanayd, waxaa ka daran eegistooda dhaygagu ku laran yahay ee bilaa libiqsiga ah, waxa loo yaqaano sociopathic stare. Maadaama sociopathku aanu dareen iyo kheyro midna lahayn, ma laha khajilka iyo yaxyaxa ay dadka kale dareemaan marka ay dadka kale ku dhaygagaan. Sidaa darteed indhaha kaa qaadi maayaan marka ay ku eegayaan. Waxaa taa sharaxaysa Kanika Batra oo lafteedu ah sociopath caan ah.
I don't break eye contact very often.
Anigu eegista qofka kama libiqsado, oo mararka qaar aniga ayaaba isku daya inaan isbaro sida loo libiqsado, laakiin waa wax yaab leh oo dadku cabsi ayay dareemayaan marka aad sidaa u eegto. Elizabeth Holmes iyadna waa gabar ku caanbaxday been abuur ku aadan inay leedahay shirkad dhiigga baarta oo keentay tiknolojiyad aan horay dunida uga jirin, sida ay tiri, haatanna sidaa darteed u xabisan. Waxaana caan ku ahayd in marka ay beenta dhurayso aanay hal marna xitaa libiqsanin. Holmes oo beenteeda u adeegsatay inay dad maalqabeena ah ka ururisay adduun dhan 700 oo milyuun oo dollarka Maraykanka ah si ay ugu maalgeliso sharikadeeda beenta ku dhisnayd ee Theranos, ayaan mar qura libiqsanin xilliyada ay sharaxayso waxqabadkeeda beenta ah, sida markan oo kale oo ay weliba iska yeelyeelayso codka labka.
Every time you create something new,
Mar kasta oo aad samayso wax cusub waa inay su-aalo yimaadaan. Anigana waxay iga dhigan tahay inaad markaas samaysay wax isbeddel keenaya. Caadiyan eegistu waa astaan kalsooniyeed oo guud ahaan lama cilayn karo, balse haddii uu qofku kugu dhaygago wax ka badan 10 ilbiriqsee isaga oo aan libiqsanin, halkaa waxbaa ku jira eh iska jir. Sidoo kale waxyaabaha aad su-aalo ka keeni karto waxaa ka mid ah macaamilka idin dhex mara qof aad awal istaqaaneen ama kugu cusub, laakiin aad dareentay inaad adigu mar kasta ixsaankooda ka badan u samayso. Ka hadli mayno haddii uu ixsaankaasi yahay wax aanu qofkaasi samayn karin tabar iyo farsamo ahaan. Sababtuse waxay tahay maadaama ay sociopathku dadka maskaxda ka qabsadaan, danahooda unbay ku raraan ee waxba uma reebaan qofka, waayo ma yaqaanaan ixsaanka rogaalka ah ee loo yaqaano reciprocity. Waxyaabaha ay ka faa'iidaysanayaanna waxaa ka mid ah daacadnimadaada, damiirkaada, damqashadaada, dadnimadaada iyo wixii lamid ah oo ah tayooyin shakhsiyan iyaga ka maqan. Taishi oo isaguna ah sociopath rasmi ah oo aan warkiisa soo dhagaysanay ayaa mar kale ka hadlaya.
Tell her, "Oh, my dog, he got rushed to the hospital last night. We were there."
Waxaan qofka u sheegayaa tusaale ahaan in eygeygii xalay isbitaalka loola cararay oo aan isbitaalka ku hayay ilaa xilli dambe, oo waxaan u sheegayaa inuu haysto dhibkan iyo dhibkaas, balse ogow xitaa eyba malihi anigu. Waa yaab. Waxa kale oo aanad qaban karin beenta sociopathka laba sababood dartood. Marka koowaad, sociopathku ma muujiyaan wax lagu garan karo inay been sheegayaan sida dadka caadiga ah, sida in tusaale ahaan ay faraha findhixiyaan, ay madax xoqxoqdaan, ay jeesjeestaan, uu wadnahoodu garaaca badiyo ama ay libiqsadaan marka ay been sheegayaan. Iyo labaad, si ka duwan beenaha iska sahlan ee loo yaqaano beenta cad ee ay dadku badiyaa sheegaan, sida qofka oo yidhaahda "Waan jiranahay" si uu maalintaa shaqada uga baaqdo iyo wixii lamid ah, beenta ay dadkani sheegayaan way ka waaweyn tahay kana saameyn badan tahay waxaasi. Weliba haddii sociopath been lagu qabto, si sahlan ayuu isla beentii ugu celinaya, isagoo meelaha ay ka daldaloosho ku daarinaya been kale oo kaba qurux badan midii hore, isagoo aan ku dhibtoonin alifaadeeda. Si kale haddii loo yidhaahdo, waa abwaankii beenta. Marka way adag tahay in xitaa laga shakiyo beentiisa, waayo waxaad iska dhaadhicinaysaa inaan qof insaan ahi sidan u been sheegi karin. Tusaalaha ugu wanaagsani waa gabadha la yidhaahdo Jodi Arias oo xabsi daa'in lagu xukumay iyo sheekada ay la timid iyadoo madaxa haysata oo madluun iska dhigdhigaysa kadib markii la helay saaxiibkeed Travis Alexander oo barkad dhiig ah ku dhex jira kadib markii gurigiisa lagu dhex dilay. Waxay tiri:
I witnessed Travis being attacked.
Waxaan goobjoog u ahaa Travis oo ay soo weerareen laba qofood oo aanan aqoonin, waana ka xumahay inaan naftaydii la cararay isagoo ku jira gacanta laba qof oo maasgaraysan. Taasina ma aha mid aan marna ku faani karo. Yeelkeeda, booliisku markii ay baaris dheer sameeyeen waxay ogaadeen inaanay keliya saaxiibkeed khaarijine, ay weliba si xilla u dishay, iyadoo middo ku dhufatay 30 jeer, islamarkaana biraysay, madaxana kaga toogatay gurigiisa oo ku yaala Mesa, Arizona. Balse markii ay wax kasta ku caddaadeen waxay tidhi:
I didn't mean to shoot him or anything.
Uma jeedin inaan toogto iyo wax taa lamid ah. Haddii aan maanta awoodana dib baan ula noqon lahaa falkii xumaa ee aan u geystay. Halkaas waxaad ka qaadan kartaa sida ay been ama khalad dhacay ugu dabooli yaqaanaan been kale oo ay weliba aada runta ugu ekaysiiyaan, haddii aanay u bixin dad xirfadley ah sida dadka dembigan gabadhan ku caddeeyey. Waxaaba taa kasii daran Diane Downs oo gabadheedii dishay, sidoo kalena dhaawacday laba caruur ah oo kale oo ay iyadu dhashay.
Balse isku dayday inay khaarijiso magaalada Springfield ee gobolka Oregon, balse kadib xitaa isku dayday inay dadka u sharaxdo sida loo garto marka uu qofku sheegayo been fashilan si warkeeda loo rumaysto. Waxay tiri:
I wouldn't walk in there and say, "This weird person came up out of
Anigu intaan soo galo ma dhaheen, "Qofkan yaabka leh ayaa i yimid oo gaariga iga dhici rabay, markii uu dhibka geystayna wuu iska tegey." Waxaan ka wadaa, taasi ma aha sheeko la rumaysan karo. Haddii ay taasi tahay mid aan samayn karo, waxaan walba la iman lahaa sheeko la rumaysan karo. Waxaase xusid mudan in sociopathka oo dhammi aanay dilayaal ahayn, xitaa haddii ay leeyihiin dabciyada sirgaxan ee aanu soo sheegnay, balse mar kasta way adag tahay in aad dadka ka dhex socdo si aad iskaga ilaaliso. La soco qaybta saddexaad. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.